Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Jabuuti oo gudaha u soo galay gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo deegaanku martigelinayo iyo jabhadaha beesha Ciise oo ku biiray dhaqdhaqaaqyada garabka dowladda Jabuuti. Haddaba maxay tahay ujeedka ay deegaanka usoo galeen ciidamadan milatariga iyo dowladda Jabuuti? Ma dhaba in gudaha Somaliland laga ilaalinayo xadka Jabuuti uu la wadaago Somaliland, xilli Somaliland iyaga qudhuudu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hubaysan, kuwaasi oo durbaba tallaabooyin dhaqdhaqaaq ka bilaabay deegaanka? Waxaan kula wadaagayaa xiise dagaal oo laga cabsi qaba iyo dhaqdhaqaaqyada oo xargaa goostay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebba raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya Galmudug oo guud ahaanba loo tashtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maasalaad oo guud ahaanba ku heshiiyey in Liibaan Shuluq la dhiso xilli Qoorqoor banaanka la dhigay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday oo garabyadu ay wadaan iyo sidoo kale tallaabooyin isku gudban. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa iyaduna in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka beeran yihiin, xilli saraakiishii ugu badnayd ee maamulkaasi ay u goosanayaan dhinaca iyo maamulkii hore ee Madaxweyne Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo xiisada isku beeran oo deegaanka martigelinayo xilli doorashada madaxtinimada maamulkaasi dhowaan ay bilaabanayso. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta aan naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada xadka dhaca ee gobolada Salal iyo Awdal ayaa lagu soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Jabuuti, waa dowladda Jabuuti, ay gudaha u soo galeen aaga goboladaasi, waxaana lasoo warinayaa inay durbaba bilaabeen guluf iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo deegaanku martigeliyo. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in xiisadan ay xargaha goosatay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey deegaanku martigelinayay. Dowladda Jabuuti ayaa ujeedka ciidamadan ay gudaha ugu soo gelisay gobolka ayaa lagu micneeyey ilaa iyo laba ujeedooyin, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgalahi oo dadka deegaanka. Midi waa in guud ahaanba ay doonayaan inay xirtaan xadkooda, islamarkaana laga ilaalinayo xadka Jabuuti gudaha Somaliland, iyadoo ee ku dhowaad 20 kilomitir ay kasoo fogaadeen xadka. Midda labaadna waa in ay taageero u muujinayaan jabhadaha beesha Ciise oo doonaya inay deegaanadaasi ka saaraan Somaliland si ay u dhistaan maamul iskooda, kaasi oo la magac baxay Guban State. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay gebi dhaclaynayso, islamarkaana garabyo kale oo waaweyn oo siyaasihii ay ku lug leeyihiin qorshaha dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka beeraan. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iskuba wanaagsana, xuduudooduna muddooyinkan dambeba waxay ahayd inta badan mid xiran. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay kasii dartay, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyadu kordheen. Dabacyo siyaasi ayaana jira, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in guud ahaanba xaaladdu ay sii fogaato. Dhowaan kulanka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi ayaa lagu jaangooyey qorshaha dhismaha Guban State, waxaana ka qeyb galay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaa fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garabyadu waxay isla qaateen guud ahaanba inay door muhiima tahay in tallaabo la qaado, taasi oo la xiriirta guud ahaanba qorshaha ee dhismaha Guban State iyo sidii loo dardargelin lahaa, haddii Gadabuursuhu laga qeybgelinayo iyo haddii kale oo iyagu maamul kale ku biirayaanba. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay taasina ahayd tallaabo ka mida mid saameyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanka hadda ka jira.
Xaddiga dhaqdhaqaaq ee sii kordhaya ee deegaanku martigelinayo ayaa sidoo kale cagaha la geli kara in xiisado culus ay ka dhex beermaan garabyada isku haya halkaasi, waa Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay iyadoo tababaranaysa ciidamada ugu badan ee ilaalinaya xadka ayaa la tilmaamaya in hadda ay wajahayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka beeran dhinaca xadka Jabuuti, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in ugu yaraan 5000 oo askari oo ciidamada Jabuutiyaankahi ay gudaha ugu soo galeen Somaliland, ayna dhaqdhaqaaqyo xoogan xadka ka beerayaan. Islamid waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay qeyb ka noqon karaan ciidamada milatariga Somaliland oo hadda ku sugan deegaanada gobolka Togdheer oo iyagu halkaasi tababar looga soo xiray, waxaana qorshuhu yahay in la geeyo furmaha hore ee gobolkaasi, waa gobolada Salal iyo Awdal, si ay xuduudda u ilaaliyaan. Qorshaha Jabuutina uu kaasu yahay. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu in marba markii kasii dambayso ay xargaha sii goosanaysa, isla markaana ay galayso jawi ka bedelan kan hadda ay wax ku socdaan. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyadan ee isbiirsaday ee deegaanada ka jira ay sidoo kale ku lifaaqan yihiin dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo muddooyinkan dambe xiisadoodu ay noqotay midii ugu cuslayd oo deegaanka ka taagan. Darar xoogan ayaa garabyadu dhex maraysay. Sidaasi lamida waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iyaguna deegaanka ka beeran, kuwaasi oo salka ku hayay guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda deegaanka. Waxaana la warinayaa in dirar dhowaan dhex martay garabyadu ay sababtay in rogaal celis xoogan ay sameeyaan garabka Ciise oo iyagu doonaya in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada xeebta ku taala ee Zaylac oo jabhadoodu ay meesha ka fogeen. Gaar ahaan waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Riiga Indha Biroole oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Zaylac. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay beerayaan jabhadaha kale ee beesha Ciise, anraade beesha Gadabuursi, oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka wada. Deegaanka Ugaas Cabdulle ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay ka beerayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo deegaanka ka jira, waxaana la tilmaamayaa xiisad culus inay deegaanka ka jirto, taasi oo guud ahaanba xaaladda ku jihayn karta jawi ka duwan kan ay hadda markaasi garabyadu ay wadaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahla. Xiisada Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa ayaana xaaladdu maangala ay ka dhigi kartaa inay gacanka hadal sababto, islamarkaana garabyadu ay gacanta isula tagaan, xaaladuna ay noqoto mid gacanka hadal oo labada garab ay si toosahi u diraraan haddii ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha Somaliland ay maangal noqon weynta in loo durjiyo dhanka iyo xadka, ayna goobahooda ama fariisimadooda ay ku laabtaan. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay tahay xaalad cusub iyo jawi cusub oo deegaanka ka beeran iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo isku tafan oo deegaanku martigelinayo. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Jabuuti, haddana ku sugan magaalada Diradhabe ee dula deegaanka Soomaalida, ayay wararku tilmaamayaan in ujeed dad dhowra uu damacsan yahay. Mid waa in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu dowladda federaalka uga saxiixo goni ugoosadka ay sameynayaan amase goni usaarka Somaliland laga saarayo gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedadaasi ay tahay damac guud oo markaasi uu isagu doonayo. Si lamid a waxa uu doonayaa mar kale in wadahadal ay isugu yimaadaan garabyada siyaasadeed, dhaqan, dhalinyaro, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada ee beesha Ciise, kaasi oo ka dhacaya magaalada Jabuuti, gogashana uu fidinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshaha wuxuu yahay inuu ka qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya Aadan Faarax. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya, sida qorshuhu yahay, garabyo kale oo siyaasihi oo deegaanka u dhashay, kuwaasi oo iyaguna qorshahan hormuud u ah. Waxaana la tilmaamayaa beesha Ciise inay doonaysa in si toos ahi ay u tashato si Somaliland ay uga baxdo. Waxaa la tilmaamayaa keliya inay ku leeyihiin hal wasiir, ma jirto wax xildhibaana, saraakiil ciidan iyo sidoo kale wax kale oo saami qeyb si toos ahi oo ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamayaa Inaanan loo qaateyn ahayn waxaa ka soconaya deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada ay beerayaan garabyada siyaasigiihi ayaana laga digayay muddooyinkan dambe, waxaana la tilmaamayaa xaalad kari waa ah in deegaanka hadda ay ka jirto. Ciidamada deegaanka soo galay ee Jabuutina waxaa la tilmaamayaa inay durbaba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo guluf guud ahaanba ka dhana Somaliland. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.